Iyadoo guud ahaan maanta caalamka Islaamka si weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa degmada Xingaloole gobolka Sanaag waxay ka mid tahay meelaha saaka sida weyn looga ciiday. Labada ragcadood ee salaada Ciidulfitriga kadib ayaa qaar ka mid a bulshada degmada Xingalool oo la hadlay Puntland TV waxay munaasabadda Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyeen guud ahaan caalamka Islaamka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan qabaynaa hambalyada ciidda. Waxaan leenahay Ilaahay ciidkan ciiddiisa hanagu gaadhsiiyo bashbash iyo nabadgelyo.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna saalix alacmaal. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan uga tahaniyeynayaa caalamka Islaamka iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan daafaha caalamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii iyo wanaaggii iyo rabadaantii iyo khayrkii bishii barakaysnayd oo Rabadaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cibaadada iyo khayrkaas iyo wanaaggaas bishaa barakaysan oo Rabadaan la soo waday inaan sii wadno insha Allah oo si laba jibaarno baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa barwaaqada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo raxmadda Ilaahay ina siiyeyna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Gaar ahaan shacab weynaha reer Puntland waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa barwaaqo ku gaadhaya, ciid iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Maqaaxidan aan fadhino waxaa la yidhahdaa Fadhisame. Ninkii shaaha bixiya baa sheekeeya. Marka maanta waxaa haystaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil baa haysto, insha Allahu isagaa ka sheekeynaya. Yuhuudda waxaan leenahay Ilaahay guusha ha ka siiyo Falastiin, Falastiiniyiintana Ilaahay ha guuleeyo oo Ilaahay ha jebiyo gaalada, Allaha la duleeyo, awoodda iyo sarrayntana gacanta sarraysana Islaamka Ilaahay ha siiyo insha Allahu. Saasaan ummaddana khayr baan u rajaynaynaa dhammaantiin. Ummadda Islaamka waxaan leenahay hambalyo maalinta yoomalfaraxa ciidka, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. إلهي dadka muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaalida gaar ahaan Soomaalida, waxaan u rajaynayaa ciidan ciiddeeda inay barwaaqo iyo baraare iyo nabad ay ku waaraan iyo horumar. Waxaana ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadaha muslimiinta ah in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo. Si gaara waxaan halkan rabnaa inaan uga ducayno, islaamkuna meel uga soo wada jeesto, dadka reer Falastiin oo dhibta lagu hayo masjidka Qudus oo ulaa qiblatayna, awlada qibladii ugu horreysay ee muslimiinta ah, dhibta lagu hayo in Ilaahay ka dulqaado, ummadda islaamkuna meel uga soo wada jeesto. Taas waa bahalkaynayaa. Dadka Soomaaliyeed in iyana quluubtooda Ilaahay u soo jeeda. Waxaan ku jiraa maalin ciida, in Ilaahay iyana quluubtooda isu soo jeediyo oo khilaafaadka iyo waxyaabaha dhex yaalla uu ka saaro.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa mar labaad xildhibaanka oo maanta nagula iiday degmada Xingalool, noogana sheekaynaya, noogana shaashubay Fadhisama.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf, joogana magaalada Xingalool. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay ciidka ciidkiisa inuuna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Cumar Dacad, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.